Wuxuu yidhi ninkii nasraaniga ahaa: fain antum akhadtum biamri nabiyikum lam yuqaatilkum axadun ilaa ghalabtumuuhu. Wuu u digay muslimiintu, u digay. Wuxuu yidhi: nabigiinu run buu idiin sheegay, waad garan weydeene inaad la dagaalantaanna ma annagaa waxaan eednay, waxaan u jabayno cudurka annagaa idiin sheegay meesha nalaga haysto. Hee, diintaannada aan haysanay, intaan haysanay, bini aadam o dhan baan samrinay buu. Cid walbaan fooda gelino meel baan saari jiray. Diintii baan ku ciyaaranoo labnay. Waxaa nagaga ciyaaray siyaasiyiin. Waxay doonaan bay ku dareen, waxay doonaan bay ka gooyeen, si khaldan bay u fasireen. Nimanka ayagu xeerkay qorteen iyo qaanuunkay qorteen dayn waaye baa diin ka sugaysaa iyadu. Xeerka ayagu qorteen nimanka dayn waayey miyaad adigu diin ka sugaysaa? Ina Siyaad Barre muxuu yidhi? Xeer lama jabiye, waa la qalloocshaabu. Qaanuunka aad qortay, dastuurka si toosa looma jabiye, laakiin maxaa loo fasiraa? Si khaldan baa loo fasiraa, waa la qalloociyaa. Waa wadaadka warkiisa haddee ninkii la wadaadka la yidhi lo'dii baa beer daaqday, beertii waa eber, maxaa lagu xukumayaa? Wuxuu yidhi: ul dheer intii la qotomiyey, usha aan qotomiyey sabuul ha laga soo buuxiye bu. Ul 2 mitiruu qotomiyey. Wuxuu yidhi: dandhowga beerta waxaa weeye in ushaas si sabuul loogu shubahayo usha ay qarsoonto. Waxaa lo'da beerta daaqday waxaa ku jirta wadaadoo lo'daadii baa ka mid ahayd. Wuxuu la jiifiyaana bannaan, ushii in la yar seexiyo oo dhulka saa loo dhigo, laba jawaan lagu gembiyo way bannaan tahay. Nin dan leh diinta waa ku ciyaaraya. Qiso marka dhex martay Sayidina Camr bni Caas iyo ninkii xaakimka Iskandariye haystay ayaynu ka sheekaynaynaa hawshaas, oo iyadoona cilmin calaamnabu waa ku jira. Saxaabigaa ka sheekaynaya, waad ogtihiin magaaladan Masar ku talle Iskandariye leeda, xeebta ku taalle ay reer Yurub u badnaayeen, haddana aad loo degan yahay ee magaalada weyn ah. Waxaa la furtay 21-dii hijrada. Ciidankii furtayna wuxuu ahaa, waxaa hogaamin amiir ka ahaa Camr bni Caas. Xisaar buu ku qabto, wuu go'doomay. Markuu kari waayena gantaalo la dhac, manjaniiq buu kala daalay, albaabadeedii buu dumiyey, kadibna xoog buu ku furtay. Asagaa ka sheekaynaya qisadaas. Marka waxaa iga khuseeya qaybta khusaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabinimadkiisa khusaysa. Wuxuu yidhi: kharaja jeyshu min almuslimiin, ana amiiruhum xataa nazalna aliskandariya. Wuxuu yidhi: ciidan muslimiinta ka mid ah baxay hijradu markay 21 hijrada, anaana ciidanka amiiruhu anaa watay buuri, ilaa aan ku degnay oon aan kor fadhiisanay magaalada Iskandariya. Faqaala lii cadiimun min cudamaa'ihim: akhrijuu ilaya rajulan ukallimuhu wayukallimunii. Nin oday ah oo culummadoodii ka mid ama saraakiishooda ka mid oo nin weyn ah oo magac leh wuxuu igu yidhi: intaynan dagaalamin aan wada hadalno, bal waxaad tihiin aan ogaanno. Col hortii hub baa la yeesaa, xogna la yeesha, xogna waa la helaaye. Nin caqli badan oo idinka idinka tirsan oon la hadlay ii keena, ii kaadiya horta bal weerarka. Warkii baa la ii keenay buui, asagaana amiira. Waxaan idhi buuhi: bas anuun baa u tegey ninkaa, ii kaadiya ninkaa anaa la hadlay. Camr Caas wa kaana min duhaati alcarab, waad ogtihiin hadda Camr Caas caqliga isaga laga waayo ninkii laga heli maayo. Waxaan idhi: laa yakhruju ilayhi hayrii, qof aan aniga ahayn ninkaa la hadli maayo, aniga ii daaya. Fakharajtu macii tarjumaan xataa wudica lana mimbaraan, faqaala: maa antum? Aniga tarjumaan baan kaxaystay buu idhi, asna turjumaan afceliyuu asna ayuu soo kaxaystay. Ila isma afnaqaan. Ninka carab carabi ku hadla, ninkan muxuu ku hadlaaya? Afkii qibdiintu ku hadlaya ama suryaaniyu ku hadlaya. Marka asna turjumaan buu keensaday afceliye, aniguna afceliyaan keensaday buu idhi. Kadib laba kursi baa naloo dhigay, kursi baan ku fadhiistay, anna asna kursi buu ku fadhiistay. Waxaa noo dhexeeyey buhi miis. Waa la wada hadlay. Wuxuu iga bilaabay: horta maxaa tihi nimankana duulhaya ee warmaha wata ee soolamaha qamaamay, maxaad ahaydeen? Camr Caas wuxuu: naxnu alcarab, naxnu ahlu shawki waalqarad, naxnu ahlu beyt illaah, kuna adyaqa annaasi ardan wa ashaddahu cayshan, na'kulu almaytata waddama ويغير بعضنا على بعض بشر عيش عاش فيه الناس، حتى خرج فينا رجل ليس بأعظمنا يومئذ شرفا، يومئذ بكو قيدها، ولا بأكثرنا مالا، فقال: أنا رسول الله إليكم. Warkiisa waad maqlaysaa. Wuxuu idhi, si fiican buu warbi, wuxuu idhi: horta carab baadna la yidhahdaa, hayb ahaan carab baan nahay. Xaaladda nolosha miyaan kaaga warramaa? Naxnu ahlu shawki walqarad. Waxaan ahay moqolyaha uun Dhul dega dhulka qodaxdu ay ka badatay. Qaradkuna waa geedkan maraaga ama qurac oo kale geed u eg weeye. Xagga deganka Kacba makaan degannahay. Xagga nolosha waxaan ahayn buuri bini aadam kuwa u nool lita. Wa ashaddahu cayshan, kuna adyaqa annaasi cayshan buuri, ardan, dhul cidhiidhi ah oo xaggana wada buura ah, haddii laga soo taa saxara ku leefahaya ah, meel bini aadan istaagaba ahayn baan deganayn buuri. Dadka ugu nool xun baan ahayn. Beydka Ilaahina waa joognay. Xagga cuntada, naakul maytata wadama, wixii baktiya waa cunnaa, birsol iyo bakti ma kala naqaano, dhiigga waan leefnaa. Wa yuqiiru bacduna calaa bacdi, annagaa isweerari jirray buuri, annagaa is cunayna, annagaa isdubanayna markaan wax kala weyno. Carab saasay ahayd, markay cid kaloo fooda geliyaan waa egaa isku soo noqon jiray. Wuxuu yidhi bishari cayshin caasha bihi naas baan ku noolayn buuri, nolol bini aadan ku noolaado midda u qallafsan ee u adag ee u liidataan ku noolayn. Xataa kharaja fiina rajulun laysa biacdamina yowmaidin sharafan walaa biaktarina maalan, ilaa uu Rabbi soo saarayba maalin maalmaha ka mida dhexdana ka soo baxay nin naga dhashay annaga oon maalinka ayadaa noogu sharaf badnayn, noogu maal badnayn. Reer Bani Hashim waa min ashraafi Quraysh, asaguna hadda waa reer Bani Sahm, waad garan, min ashraafi Quraysh. Ayib, mise ree wuxuu ahaa reer Bani Umaya wadaadku Camr Caas oo sahmi ma ahayn, inuu reer Bani Sahma baan jeclahay, cafwan. Idan Quraysh, reer Bani Zuhre iyo Bani Khusayme iyo waa la siman yahay. Wuxuu yidhi nabigu marka nimaan markaan noogu sharaf badnayn, xaggana noogu maal badnayn baa soo baxay, dhexdana ka soo booday. Wuxuuna ina yidhi rasuul Ilaahay soo diray baan ahay oo idinka loo soo diray. Muxuuna amray? Ya'murunaa biashyaa laa nacrif wayanhaana cama kunna calayhi buuri. Waxaanan garanaynina wuuna faraa oo wanaag iyo khayra. Wixii aan diin ka dhigan jirray annagu aan haysanayn ku soo barbaaray ee ab iyo aw ka soo gaadhina cagtu mari waa baabi'iyey. Wa kaanat calayhi aabbaa'una, awyaashan ay ku dhaqmi jireenna wuu baabi'iyo, waa diiday. Fashanifnaa lahu buuri, waan u cadhoonnay, waan la collownay. Wakadabnaahu waradadnaa calayhi maqaalatah, waan beeninnay, khayrkuu noo keenayna waan ku diidnay. Xataa kharaja ilayhi qowmin hayrina buuri, ilaa ay u soo baxeen nimanaan annaga ahayn. Waa kuwe? Ansaar reer Madiina u yimid. Faqaaluu naxnu nusadiquka wanu'minu bika wanatabicuka wanuqaatil man qaatalak. Fakharaja ilayhim wa kharajna ilayh. Nimankii baa qaatay oy waan ku rumaynaynaa, waan ku raacaynaa, ninkaad la collowdaa colka annaga ah, ninka ku taageeraa tolka annaga ah. Nimankii buu raacay, waa naga tegey, halkaasuu tegey. Kadib waan ka daba duullay, wuu noo soo baxay, waa u baxnay. Faqaatalnaahu faqatalana wadahara calayna waghalabana, waa la dagaalanay. Dagaalka khulaasadiisii buu dhiibayaa. Wuxuu yidhi dagaalku soo socday wuu naga adkaaday, meel buu na saaray. Markuu annaga meel na saaray, watanaawala man yeliihi min alcarab, haddana wuxuu u gacan qaaday carabta deriskiisa ahay, wixii Madiine deris la ahaa ilaa Qatafaan, meel kastuu tegey. Xataa dahara calayhim jamiican, kulli wuu ka adkaaday. Saasaan nahay wuxuu uga warbixiyey dhalashadoodii, degankoodii iyo degaankay deganaayeen, noloshoodii, xaaladdii rasuulka uu soo maray, taarikh kooban buu siiyey. Kadib wuxuu ugu daray, wuu u hanjabayaa, wahada min dahaa'ihi wey, wahada min dahaa'ihi. Wuxuu ihi falow yaclam man waraa'i min alcarab maa antum calayhi min alcayshi lam yabqa axadun ila jaa'akum xataa yushrikakum fima antum fiihi min alcaysh buu. Ilaahay baan ku dhaartay, Iskandariya waxaa nicmee taalla hadday carabta aan ka soo tegay ogaan lahaayeen, dhammaantood meeshan iman lahaayeen, dhammaantood halkan iska soo dhiibi lahaayeen, meeshanay iman lahaayeen. Fadaxika, gaalka wuu qoslay buuri. Nicmada aad ku sugantihiin hadday muslimiinta iyo carabtii kale aan ka soo tegayba ogaan lahaayeen, halkan iskugu iman lahaa ilaa idinla wadaagaan oo idinka qaataan waxaad gacanta ku haysaan. Ninkii wuxuu yidhi, ninkii nasraaniga ahaa, nin caqli badan ba wuxuu yidhi ina rasuula Allahi sal ly slam qad sadaqakum waqad sadaq. Rasuulkii Ilaahay eed beeniseen waagaa run buu sheegay, rasuul buuna ahaa, waana runtii. Qad jaa'atnaa rusulunaa bimili aladii jaa'a bihi rasuulukum buuri. Diinka aad sheegteed ka sheekaysay ee tawxiidka ku dhisan iyo ikhlaaska, ee shirkiga la dagaalamaya, ee dulmiga diidaya, ee cadaaladda ummadda ugu yeedhaya, waa diintii ay la yimaadeen rusushaannadii hore. Rasuulkiinu xaq iyo dhabba, wa hada beyt lqasiid. Waxaa kaloo muhiima Wuxuu ihi fakunnaa calayhi xataa daharat fiina muluukun. Diinkaa toosan baan haysan jirray haddaan Banu Israa'iil nahay ama aan Nasaaran nahay, ilaa ay boqorro soo baxeen buu idhi. Boqorraa soo baxay, talis baa yimid. Fajacaluu yacmaluuna fiiha biahwaa'ihim. Diintaannadii iyo waxay ku bilaabeen sida iyagu rabaan inay u fasiraan, sida iyagu rabaan inay u leexiyaan, hawadoodii rabitaankooda ay u dhaqaajiyaan. Wayatrukuuna amra alambiyaa, oy ka tagaan dariiqadii iyo amarkii ambiyada, diinka ambiyada ay ka tagaan. Waxaana helay baa idiin sheegayaa buu leeyahay. Waxaa idinkoo reemiya ah oo dhulka saxraha ku soo koray oo ganata ah oon waxba haysan aad noo leefaysaan oo meeshaan isku qabanna aad noo baabi'inaysaan, meeshay ka timid cilladanna haysataan idiin sheegayaa buur. Diintaannada waxaa ku tuntay oo baabi'iyey siyaasiyiin. Waxa hadda idinka haysta wey. Diintiinna yaa ku ciyaara? Yaa idin taliya? Siyaasi caamay ah oo si loo isiiso aan aqoonin, oo markuu soonku soo galo 10 su'aad ku weydiin, sheekhow saasaan yeelay, soonku ma jaban yahay? Hadhown wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo anaa kuu talinay, anaa madaxa. Mushkiladina haysata. Wuxuu yidhi ninkii nasraaniga ahaa, fain antum akhadtum biamri nabiyikum lam yuqaatilkum axadun ilaa ghalabtumuuhu. Wuu u digay muslimiintu, u digay. Wuxuu yidhi nabigiinu run buu idiin sheegay, waad garan weydeene inaad la dagaalantaanna ma annagaa waxaan eednay, waxaan u jabayno cudurka annagaa idiin sheegay meesha nalaga haysto. Hee, diintaannada aan haysanay, intaan haysanay bini aadam o dhan baan samrinay buu. Cid walbaan fooda geyno meel baan saari jiray. Diintii baan ku ciyaaranoo labnay, waxaa nagaga ciyaaray siyaasiyiin. Waxay doonaan bay ku dareen, waxay doonaan bay ka gooyeen, si khaldan bay u fasireen. Nimanka ayagu xeerkay qorteen iyo qaanuunkay qorteen dayn waaye baa diin ka sugaysa ayadu. Xeerka ayagu qorteen nimanka dayn waayey miyaad adigu diin ka sugaysaa? Ina Siyaad Barre muxuu yidhi? Xeer lama jabiye, waa la qalluucshaa buu. Qaanuunka aad qortay, dastuurka si toosa looma jabiye, laakiin maxaa loo fasiraa? Si khaldan baa loo fasiraa, waa la qalluuciyaa. Waa wadaadka warkiisa haddee ninkii la wadaadka la yidhi lo'dii baa beer daaqday, beertii waa eber, maxaa lagu xukumayaa? Wuxuu yidhi ul dheer intii la qotomiyey, usha aan qotomiyey, sabuul ha laga soo buuxiye bu. Ul 2 mitiruu qotomiyey. Wuxuu yidhi dandhowga beerta waxaa weeye in ushaas si sabuul loogu shubahay usha ay qarsoonto. Waxaa lo'da beerta daaqday waxaa ku jirta wadaadoo lo'daadii baa ka mid ahayd. Wuxuu la jiifiyaana bannaan, usha in la yar seexiyo oo dhulka saa loo dhigo, laba jawaan lagu gembiyo way bannaan tahay. Nin dan leh diinta waa ku ciyaaraya. Warkaa Soomaaliya way taqaanaa, la jiifiyaana bannaan. Fain antum, wuxuu yidhi, haddaad amarka iyo diinta ambiyadina haysataan, qofkii aad la dagaalantaanba waad ka raynaysaa. Waxaa hadda annagana haysta idinkuna haddaad ku sibaysantihiin. Walam yushaarirkum axadun ilaa dahartum calayh. Ninka isku kindhigee shar idinla soo aadana waad ka adkaanaysaa. Wuxuu idhi faidaa facaltum mila aladii facalna fataraktum amra nabiyikum wacamiltum mila aladii camiluu biahwaa'ihim yukhallaa bayna wa baynakum falam takunuu akthara cadada mina walaa ashadda quwata mina. Ninkaas uu hadla waa ujeedaan. Wuxuu yidhi maalinkaad ka tagtaan diinta nabigiinna aad ka tagtaan oo waddadii saxaabada iyo muslimiinta aad ka leexataan ood raacdaan siyaasiyiintiinna ood samaysaan annagu waxaan samaynay een eednay ee diinka leexadka ahayd aad samaysaan, idinkii iyo annaga dhexda waa laga baxayaa buuri. Ilaahay dhexdeedna waa ka baxayaa, innagu iskansiinayaa, ila markuu Ilahay baa idinla jiray. Markaad diinta aad ku ciyaartaan ood wax labtaan, dhexdeenna waa laga bixi oo hiiladii khaaska ahayd ee haysateen waa dhammaanaysaa. Mar haddii dhexdeena laga baxana, wuxuu yidhi falam takunuu akthara cadada mina walaa ashadda quwata mina. Waa runtii. Mar hadday halkaa gaadho bini aadam iyo bini aadam aan noqonno, milatari iyo milatari, oo gacanta Rabbiga meesha ay ka baxdo, tira ahaan iyo taya ahaan buu nama dhaanta, annagaa idinka tira badan, taya ahaanna annagaa idinka xoog badan. Waa runtii. Camr Caas wuxuu yidhi famaa kallamtu qatu rajulan adkaa minhu buu yidhi. Intaa noolaa nin ka maskax badan oo ka caqli badan ninka asaga ah ma arag buu yidhi. Waa xadiid xasana, Ibnu Xibbaan iyo khayrkii baa soo saara fii saxiixii, xadiid sugan weeye. Muxuu gartay? Meesha laga bilaabay buu gartay, wuxuu eeday buu gartay, jabka waxa keenaya uu gartay, guuldarrada waxa keenaya uu gartay, wuxuu gartay guusha waxa keenaya, wuxuuna u digay.
Cadowgiisa ninka la taliya ninka caqli badan ma jiro. Bini aadamku dabciisu waa maxay? Muxuu keenaa? Cadowgaada inaad lugayso. Cadowgaada waa la lugeeyaa, marna looma naseexeeyo. Laakiin mararka qaarkood markaad mustaqbal ka fikirayso nin weyn tahay, marar baad cadowga la talin, waad yeeli sidaan ku anfici mayse, iskama kay celin kartid, sidaa sidaas yeel, aakhir waad jabi. Haddaad maanta xataa iska kay celiso, waan kugu biyo keeni. Wuxuu yidhi, niman yahow, sidaa ku socda, maalinkaad ka leexataan waxa annagu maanta aan mudannahay baad mudnaan doontaan, meesha aan naallaa tegi doontaan. Famaa kallamtu qatu rajulan ankara minhu, waa fii riwaaya ankara minhu, nin ka shuqul xun weligay oo ninkaa lamida lama hadlinba. Wuxuu u jeedaa nin cadow ah oo cadowgiisa la talinaya oo u naseexaynaya oo dhibkiisa garanaya, xagganna aan islaamayni asagoo ka hor maarag buuri. Cudurkiisii buu sheegi, meesha laga haystuu sheegi, daawadiisuu yaqaanaa oo mana socdo. Labada riwaaye, famaa ra'aytu rajulan ankara minhu iyo adkaa minhu, isma diidayaan. Dhan waa nin maskax badan, dhanna waa nin shuqul xun oo daawadii aan u soconin. Wa haadaa marka waxay kutusaysaa waa mucjizaadka nabiga calayh isalaatu wasalaam waaweynaa ay ka warqabeen inuu nabi yahay oo rasuul yahay. Axad walba ogaa oo cudamaau ruum waannasaara wa ahli kitaab, yuhuud nasa waa ka warqabeen. Hawl marka ayagoo garanaya ay diidahayaan bay ahayd. Aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kama yacrifuuna abna'ahum, laakiin dulmigaasay samaynayeen, ictidaagaas.